Dabadeed waa mar kale barnaamijkan farqaynta, qaybtan qaybtii labaad. Waa February 28-keedii sanadka 2022, waa maalinimo Isniina. Wararka wacalaha dhinaca dulanseeda terapeelka, wararka aan dib ugu noqono daawashana qiimaha leh iyo wararka lixaadka leh ee iyada oo ay dunida oo dhan ay haatan dareemayso xanuunka ka dhashay dagaalka iyo weliba dhinaca dhaqaale darrada, ayaa la sheegay in dunida Carabta ay si weyn looga dareemay, ayaa la yidhi, hoos u dhaca iyo weliba waxaa la yidhi cunto yaraan dhinaca gaar ahaan rootida oo ay aada u jecel yihiin iyo sidoo kale khubsta, taasoo la sheegay inay aada hoos ugu dhacday maadaama qamididii laga keeni jiray dalka Ukraine oo ay dalaal badan ay ku tiirsanaayeen ay hoos u dhac aada u weyn uu ku yimid. Sida macadka daraasaadka arrimaha Bariga Dhexe fadhigiisu yahay dalka Mareykanka ee Middle East Institute ee MAI loo soo gaabiyo ay sheegeen, waxay sheegeen in dalalka caalamul Islaami, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, Carabta, ay dhirbaaxo weyn oo dhinaca cunto yaraanta ay gaadhay maadaama qaarkood ay ku tiirsanaayeen dalka Ukraine. Waxaa ugu sii daran, ay yidhaahdeen, dalka awalba dhibaatooyinka la daaladhacayay ee Yemen, kaasoo dad badan ay ku tiirsanaayeen qamandi ay Qaramada Midoobey kasoo waarido dalka Ukraine. Sidoo kale waxay sheegeen in dalalka Waqooyiga Afrika iyo sidoo kale dalal kale oo dhinaca Shaam xiga, sida dalalka Masar, Libiya iyo Lubnaan, iyaguna ay kamid yihiin kuwa cunto yaraanta laga soo sheegayay. Dhaqaalaha adduunka ayaa halis aada u weyn ku jira, iyadoo dowladda dalka Swift codeka laga xidhay ay saameyn xoogan uu ku yeelan karo dhaqaaluhu, sida ay wararku sheegayaan. Waxayna wararku ay sheegayaan in ay Mareykanka laftiisa dhaqaale darro aada u weyn ay kasoo gaari karto, gaar ahaan ayaa lacagtiisa doolarka oo liicday. Dhanka kale, dowladda dalka Russia ayaa markii ugu horeysay waxay qiratay in ay askar uga dhimatay, kuwo kale ay uga dhaawacmeen dagaalka. Inkastay diiday inay sheegto tirada askarta ka dhimatay, haddana dowladda Russia waxay qiratay markii ugu horeysay in ciidamo ay dhinteen. Ciidamada adeega qaranka iyo sidoo kale ay u dagaalamaya sida halyeennimada iyo iyagoo fulinaya markaasi go'aamada howlgalka waxa ay u muuqdaan, ayuu yidhahdeen, inay khasaare gaaraya mar walba. Afyeenka howlgalka, Major General Igor Konashenkov, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay markaasi qaarkood ay dhinteen, gaar ahaan ayuu yidhi xataa ciidamada commandowsta oo qaar ka dhinteen, laakiinse taa micnaheedu maaha, ayuu yidhi, in ay dowladda dalkaasi aysan howlgalkeedii sii wadi doonin. Dhan kale, dowladda Sweden ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay, ku dhawaaqday inay diri doonto shixnad ay markaasi hub, gaar ahaan qalabka loo yaqaan anti-tankiga, koofiyadaha hubka la iskaga celiyo iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen qalabka kale laysku gaashaamo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Magdalena Andersson ayaa waxay sheegtay in Sweden hadeerta ay diyaarinayso taageero toos oo Ukraine la siiyay ciidankeeda qalabka sida, kuwaas ay ku jiraan, ayay tiri, ilaa iyo 130,000 oo wax difaaca, ilaa 5,000 oo koofiyadaha madaxa lagu xidho, iyo waxay ugu yeedhay markaasi qalabka kale gaashaanka, iyo 5,000 oo hubka garabka laga gamo ee isaga taangiyada lagu burburiyo. Dhanka kale, dowladaha reer Yurub ayaa isku wada raacay ugu dambeyntii inaan loo kala harin in qaaradda Yurub oo dhan hawadeeda laga mamnuuco duulimaadyada ka imaanaya Ruushka, sida ay ku dhawaaqday madaxweynaha dalkaasi golahaasi ama gudoomiyaha golahaasi Ursula von der Leyen. Waxay sheegtay in European Union oo dhan ay isugu tageen islamarkaana ay tuuteenayaan dalkaasi, maadaama isaguna uu go'aansaday, ay yidhaahdeen, ay tiri, inay dalkaasi gardarro ay ku qaadaan oo ay baabiyaan. Dalka Finland oo isaguna markaasi xuduud la leh Ruushka ayaa waxay sheegeen in iyaguna haatan ay ka fekerayaan ama ay ka hilaadinayaan inay diri karaan taageero lixaadle oo toos ay u siiyaan Ukraine, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, mid iyaduna wejiga kale u furaysa dagaalka, maadaama Finland horey ay ula lahayd afjaaq heshiisa dhinaca Ruushka oo ay ahayd inaysan isku doondoonan marka Ruushka uu cid cagta marinayo. Si kastaba noqotay, wasiirka gaashaandhigga Antti Kaikkonen ayaa waxay sheegtay inay muhiim tahay in ay laga qayb qaato xoreynta dalkaasi, taasoo ay ku tilmaantay in ay tahay mahuraan marka loo eego xaaladan adag ee dalku uu marayo. Waxayna sheegtay inay muhiim weyn ay u tahay dalkeeda marka ay laga hadlayo difaacis dal markaasi ay dhibaatooyin xoogan haysta oo gaar ahaan kuwa markaasi la laynayo ama dhibaatada xoogga la saarayo. Dhan kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aysan ka tanaasuli doonin hal, wuxuu yidhi, taako oo dhula, isagoo sheegay inaysan haba yaraatee aysan ogolaa doonin. Wuxuu ugu yeedhay in qori dhafoorka inta laga saaro in markaasi lagu khasbo, ayuu yidhi, in ay markaasi dhulkooda ka gudbaan. Dhanka kalena, ilaa iyo 300,000 oo qof oo qaxoontiya ayaa gaadhay xuduudaha dalalka, ayaa layidhi, reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, iyadoo halkaasi la sheegay inay soo dhaweyntii ugu heerka sarreysay loogu diyaariyey. Dadka ayaa la sheegay in loo diyaariyey agab, meelo ay seexdaan, meelo qaboojiyaal, cuntooyin, dawooyin, sida uu sheegayo sarkaal sare oo Qaramada Yurub ay usoo direen inay indhendheeyaan qaxoontiga. Mid kamid a dadka qaxoontiga ayaa waxa uu sheegay in ay waxay arkeen ay tahay soo dhaweyn la yaab leh. Si kastaba ha noqotay, dalalka reer Yurub ayaa la ogaa inay albaabada ka xidhan jireen dadka Afrikaanka, Soomaalidu ay ku jirto, sidoo kale ay ku jirtaan dadka Carabta ah, kuwa kale Afghanistan oo weliba badankooda iyagoo wadamadooda gacantooda ay la burburiyeen oo ay burburiyeen, tusaale ahaan Afghanistan oo kale. Dhanka kalena, dowladda dalka Russia ayaa waxaa lagu eedeeyey inay burburisay, ayaa la yidhi, diyaaraddii loo yaqaanay riyadii Ukraine.
Riyadii Ukraine waxaa loola jeeday diyaaradii ugu weyn ee dunida ee xamuulka ahayd ee loo yaqaanay markaasi, ama diyaaradda nooca ay loo yaqaanay Antonov 225 Mriya ama Dream in Ukraine ayaa sidoo kale loo yaqaanay. Waxaa la sheegay inay burburtay, iyadoo lagu tilmaamay in khasaaraha gaadhay ay ku kacayso in dib loogu hagaajin karo ilaa iyo 3 bilyan oo dollar, waa sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi sheegaya. Laakiin diyaaradda si kastaba ha noqotee, waxaa loo yaqaanay riyadii Ukraine oo ay dad badan u yaqaaneen. Haddaba dabashana qiimaha leh, intaanan qaybtan aanan wararkan qaybtan aanan xidhin, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr arrimood. Marka horeysa, dagaalka sidii uu moodayey Mr Putin ma noqon, waxaana uu dagaalkii ku adkaaday dhinaca magaalada caasimadda inay galaan. Waxaana jirta laba arrimood oo taa sababtay. Waata koobaade, ciidamada dalka Russia awood xad dhaaf umays isticmaalin magaalada sida muuqata, oo marka ay noqoto diyaaradaha dagaalka iyo hubka culus ay garaacayaan way xadidan yihiin. Magaalada lama odhan karo, tusaale ahaan, sidii magaalada Qaso oo kale loo burburiyey ama sidii loo burburiyey magaalada Bayruut oo kale looma burburin. Sidaas daraadeedna waxaa muuqata oo iska cad in ay dowladda dalkaas Russia ay marka hore ay filaysay arrinta inay si fudud ay ugu lagu kala hadaafo, isla markaana ay cagta u mariso, balse taasi ma dhicin mana muuqato. Sidaa daraadeedna dowladda dalka Russia dagaalkii ku daba dheeraaday waxa uu ku noqday markaasi arrin samcad xumo aada u weyn iyo markaasi dhibaato aada u xoogan. Laba siyaabood ayuu samcad xoogan ugu noqday. Waata koowaad, dhinaca farsamada dagaalka ama habka dagaalka ay u gashay, dad badan waxay ku tilmaameen inuu hab aada u khaldan, aada u liita, buur ah. Dhanka kalena waxaa la sheegay in habka kale uu yahay siyaasiyan, dagaalka inaysan siyaasiyan iibin oo aysan cid ka iibin, dalalka adduunka inaysan ku qancin oo aysan ka ololeyn oo aysan u ololeynin in loo aqoonsado in khatar ay meesha ka jirto. Haddii ay u aqoonsan lahaa dalalka ay u sheegi lahayd ama ay ku qanci lahayd inay dalalku ay xaq u leedahay dalkan inuu weerar qaado, ama sida Maraykanka uu sameyn jiray ay taageero u raadi lahayd, si kale ayay noqon kari lahayd arrintaas. Laakiinse si kasta ay noqotaba, dagaalkan wuxuu u eeg yahay mid aysan ku qancin ama dunida inteeda kale. Sidaa daraadeedna ay yar tahay cid usoo banbaxda oo dalkaasi taageero siisa kolka ay timaado dagaalka uu qaaday. Marka sidoo kale waxaa dalkan lagaga adkaaday dhinaca propagandada ama saxaafadda. Qaybta dambe wararka ayaanu ku maqli doontaan warar tarbeel.